Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan axbaabta, asxaabta igu xiran, meel kastoo idinka joogtaan, maalin wanaagsan. Qof walba xilliga uta wanaagsan. Waxaan filaa rajaynaa nabad qabtaan, caafimaad qabtaan, xilligiina idin wacan yahay. Waa muuqaal kale iyo dulmar kale aan markaan kaga hadli doono Crypto Fortune, platformkii aan maalmo ka hor idiin soo bandhigay ama channelkan aan kusoo gudbiyey. Crypto Fortune waa maxay ayaan rabaa inaan dulmaro si kooban iyo si practical ah, qaabka lacagta loola baxo iyo sidoo kale marketingka ayaan rabaa inaan ka hadlo. PDF kan waxaan soo dhigay groupka WhatsAppka iyo Telegramka oo qaybta hoose markaa aan kusoo ama kusoo xusay ama aan idiin soo dhigay. Haddaba Crypto Fortune waa smart contract kaasoo ku shaqeeya network loo yaqaano BNB ama Binance Smart Chain. Sharaxaad dheer oo ma sii baahna, smart contractyada aad taqaaneen ayuu la mid yahay. Barnaamijkan xaqiiqda markii laga hadlo waa barnaamij high risk ah, maadaama uu soo saarayo 3.3%. Waxayna u eg tahay tradingna ma ahan, ma trade gareeyo oo tradingku ma soo saaro, waa community driven waaye, oo that means waa Faarax ka qaad Jaamac c, Xaliimo ka qaad Caasha c. Okay, qaabkaasuu ku shaqeeya. Waxaa fiican wax walba inay cad yihiin. Barnaamijkan wuxuu soo bilowday ama smart contractigan wuxuu soo bilowday January. Waxay soo bandhigeen waxyaalo badan ay ku cadaynayaan in ay yihiin smart contract. Smart contract xagga autonomouska, xagga automationka, xagga waxaas oo dhan waa okay. Shuruudihii smart contract laga rabay, codedka, wax dhan waa okay. Laakiin waxyaalaha ay ku code gareeyeen, Allahu aclam, backdoorkooda iyo settingkooda markay coding sameynayeen waxay ku code gareeyeen. Laa shaka waxa ah in target ay leeyihiin, targetkooda markay gaaraan ay baxayaan, already ay ku code gareeyeen, then renouncement ay sameeyeen. Maraan baarayay smart contract addresskooda, aan ka baarayay Solidity Scan ama platformyada websiteyada lagu baaro, wuxuu kuu sheegaa inuu moderate risk yahay. Markii uu threat summary-ga kuu soo saaran, waxaad arkaysaa waxaa kamid ah qodobada in renouncement ay sameeyeen oo milkinimada ay wareejiyeen. Macnaheeda ma ahan milkinimada wareejinta la wareejiyey in ay ka dhigayso inuu safe yahay. No, waxaan ognahay smart contractyo badan sida Bitnest oo kale, ayagoo markaa 3 sano soo shaqeynayay ay qadka ka baxeen. Kana intuu shaqeyn doono, Allahu aclam, lama oga, laakiin January 5-teeda soo bilowday. Allahu aclam targetkooda intuu yahay. Wax trade ana maahan. Logicga ay ku shaqeynayaan logic cad oo maanta aan idin dhihi karo waa trade ama sid Bitnest oo kale oo lacag la kireysanayo, maaragtay, qofkii kireysta wax laga qaadayo kale ma ahan, ama profit sharing ma ahan. Kuwa platformyada tradingka ahaa caadiga ahaa oo smart contractyada ku shaqeynaya ma ahan. This is like community waaye. Adiga wax soo gelinaysid, adiga waxaad soo gelisaa, waxa laga siinaya Faarax kale ama kii kaa horreeyey, kaaskaas kasii horreeyey, silsilad saas ugu xiran waay. Taas inaad u fahamtaa fiican, oo haddii aad kusoo talagelaysid aad og tahay riskiga aad qaadanaysid noocuu yahay. Okay, daba talo oo maalgashan igama ahan, qof kasta asagaa go'aan qaadashada maalgashigiisa saa iskale. Barnaamijkan, yes, dad badan waxaa ka sameynaya waa jiraan. Dad waxaa jira ka hela barnaamijyada noocan oo kale ah, maadaama uu returnkiisu uu yahay 3.3% ama 3.3% uu yahay, muddo bil gudaheedna lafahaagii double ay kugu noqonayaan ama laba jibaar aad helaysa. Waa tahay. Visionkooda iyo missionkooda waxaas oo dhan ma akhrin doono oo kuma waqti kuma dhumayn doono. Waxay sheegayaan maxaa noo dooratay, waxaan maxaad noo dooranaysaa oo kale, ama maxaad u dooratay Crypto Fortune. Waxyaalaha markaa ay featurada ay kuu sheegaan waxaa kamid ah low transaction fee inay Binance Smart Chain ay tahay, fast transaction inay leedahay, easy to use inay tahay markii loo barbardhigo Ethereum compatible oo kale, large and trusted ecosystem. Waxaasoo dhan uma sii baahnin. Okay, cryptocurrency waa maxay iyo maalayacnigaas uma sii baahnin. Okay, so qaabka aad ugu soo biiri kartid waa muuqaalkii hore soo daawo fadlan, laba muuqaal aan kasoo sameeyey. Muuqaalkan waa dulmar guud, laakiin aan uga hadli doono marketingka iyo si practical ah aan kusoo gudbin doono hadduu Ilaahay idmo. Step koowaad waa inaad la soo degtaa Web3 wallet. Even xataa waxaa lagu isticmaali karaa Web3yada Binance oo kale, OKX oo kale, ama exchange-yada waaweyn oo centralized exchange-ga ah. Web3 xataa ku isticmaali kartaa, inkastoo ay very markaa suitable ama compatible ku tahay, aad ugu fiican tahay inaad ku isticmaashid Web3 walletyada sida markaa Trust Wallet, MetaMaskiga, Token Pocketka, SafePalka oo kale inaad ku isticmaashid, inkastoo ayaga ay ku dhahayaan Token Pocket, SafePal aan recommended noo ah ama dadka kula talin ay leeyihiin. Waxay soo saarayaan 3.3%. Sida qaabkay kusoo saarayaan qaab cad maahan. Principalkana 30 days kadib waa lagu soo celinaya. Principalka waa maxay? Waa lafahaagii iyo initial capitalkaagii. 30 maalmood gudaheeda ayay kugu soo noqonaysaa. Halkan waxaa jirta marka waxa la dhaho cycle. Cycles aa jirto. Cycleskan waa wareegyo waaye. First cycleka wuxuu noqonayaa ama meesha ugu yar aad maalgashan karta ama lacagta ugu yar aad maalgashan karto waa $10.
Maadaama high risk uu yahay, wax macquul aad kusoo talagalaysaa, aad ka sabri kartid hadduu barnaamijka xirmo. Kaa ku talagal. So $10 ugu yar waa wareega koowaad markaa gelaysid, $10 ilaa $500 ugu yar, sida halkan ka muuqata. Okay, so maadaama ay $10 aad maalgashan kartid, let me go back, ku laabto wareegan koowaad. Marka kaba soo qaad waa soo gashay, $500 ka badan laguma ogol inaad maalgashatid. Lacagta ugu yar waa $10 ilaa 500, 500 ka badan laguma ogol. Shantii boqol markaad kusoo geshid oo 30 maalmood ay dhammaato, waxaa limitka ku ziyaadi doono. Wareegga labaad kuu furmi doono, limitkiisa yahay 500 ilaa $2,000. Okay, ilaa $2,000 ka badan ma gelin kartid. Wareeggaas 30-ka maalmood kale markuu kuu dhamaadane, wareegga saddexaad kuu bilaaban doono oo micnaheedu yahay inaad ilaa $5,000 maalgashan kartid. Okay, intaasaa ugu badan. Haddaba wuxuu leeyahay marketingka si practicana waa idin tusi doonaa. Wuxuu leeyahay level income wax la dhaho. Level income waa maxay? Qofka adiga aad keenaysid oo linkiga u dirtid oo ku qanca in lagaa siin doono level 1 ilaa level 20 lagaa siin doono. Dadka adiga keentay, dadka sii keeneen. Micnaheedu yahay, tusaale ahaan, level 1 waxaa waaye haddii aad keentid, tusaale, qofka aad keentid lacagta uu maalgashtay depositkeeda, 500, 200, 100, waxay doonta ahaato, $10, $50, 5% aad ku leedahay. Level 2 3% aad ku leedahay, oo ah qofkaas adiga aad keentay qofka sii keenay, qofkaas qof dadku sii keeneen oo level 3, level 5 na waxaad ku leedahay 2%. Level 6 ilaa level 10 waxaad ku leedahay 11%. Level 11 ilaa 15 waxaad ku leedahay 0.5%. 16 ilaa 20 waxaad ku leedahay 0.25%. Waa depositka ama lacagta markaa ay maalgashteen oo ay markaa hadday tahay xataa haddii ay ku celiyaan xataa. Kaba soo qaad qof baa faa'iidadiisay $5 ka badatay ama $10 ka badatay, lacagta markaa lagu celin karo. Haddii uu maanta uu lacag maalgashto oo haddana wareeg kale haddana uu maalgashto, yes, waxaad samayn kartaa $10 ama $20 ama $50 intaa kusoo geshid, haddana lacag kale haddaa heshid aad wareeg kale sii furan kartaa. Yes, waa lagu ogol yahay, laakiin $500 ka badan wareega marka koowaad laguma ogola inaad ku shubatid. So even xataa qofka hadduu investment sameeyo, that means waxay lamid tahay deposit cusub ay lamid tahay oo commission aad ka helaysaa. Okay, taas waa level income-ka ama waa maxay? Waa direct deposit bonus aad ka helaysid iyo indirectiga. Sidoo kale dadka sii keenan ilaa levelka 20aad. Qualification aa jirta marka oo ah, tusaale, qualificationka waxaa waaye si aad commissionkaas u heshid waa in level 1 ilaa level 3 horta waxaad hele, waa inay kugu jirtaa depositkaaga, waa in $20 kugu jirtaa adiga si aad commissionkaas u heshid. Haddii $20 aysan kugu jirin, commission ma helaysid. Haddaad $10 lasoo maalgashatay, qofkii aad keentay waxba kama helaysid, sababtoo ah minimumkii criteriakii lagaa rabay maadan soo buuxin. Level 4 ilaa level 6 na waa inay kugu jirtaa $50 inaad maalgashatid, hal qofna aad keentaa. Markaas commission waa ka samayn kartaa 4 ilaa 6. Macnaheedu dadka four tiimkaada afaraadka ilaa levelka afraad ilaa levelka lixaad soo hoosgalayo, markaas commission waad ka heli kartaa haddii ay $50 kugu jirto, hal qofna aad qortay. Level 7 ilaa level 10 waa in $100 aad adiga maalgashatay, laba qofna aad keentaa. Markaas 7 ilaa 10 waa leveladaas commission waad ka helaysaa. 11 ilaa 15 sidoo kale $100 waa inaa ku maalgashan tahay, saddex qofna aad keentaa. 16 ilaa 20 $200 ay ku maalgashan tahay, shan qofna aad markaa ay direct aad u keentaa, linkigaada ku keentaa. Waa iska fududahay. Yani levelada si lacag ugu sameyn karta shuruudaha kaa xigta waay. Okay, shuruudahaasaa kaa xiga. Ranki waxaa jirta reward, wax la rank reward. Rank reward muxuu yahay marka? Rank rewardka waa maxay? Waa idin tusi doonaa si practical ah. Qofka inuu reward ama ranki uu gaaro, darajada ugu koowaad uu gaaro, loo yaqaano explorer, waa in shan qof uu keenaa. Okay, as $50 la siin doonaa 7 maalmood gudaheed waaye. Okay, 7 maalmood gudaheed waaye. Haddii aad ku keentid waa helaysaa $50-ka, laakiin 7 maalmood hadday ka badato waa ku dhaaftay, macnaheeda rewardkaas wuu ku dhaafay. Even haddii aad xataa buuxisid xataa shuruudaha, waa inay $200 kugu jirtaa, shan qofna aad keentaa, $50 helaysaa muddo 7 maalmood gudaheeda. Stakerka oo levelka labaad isagana waa inaad laba qof aad keentaa oo explorer ah oo yacni rankii koowaad noqday, $100 heli doontaa, 15 days gudaheeda lagu qabanayo. Holderka isagana waa in laba qof oo staker ah maaragtay aad keentaa, tiimkaada ku jiraan, labaatan $200 lagu siin doonaa, muddo 30 maalmood ah lagu qabanayo. Kulli markaasaa ka fiirsan kartaa. Okay, so marka si practical idin geen doonaa oo idin tusi doonaa insha Allah haddii Ilaahay idinla socdo. Waxaan ku jiraa Token Pocket walletkeyga. Sida arki kartaan, balancega USDT-ga waa zero and I have also gas fee. Okay, so qofka mar walba waa in uu isticmaalaa. Markaad mar walbana u sheega asxaabta, walletka isticmaalaysid waa inaad isticmaashaa USDT-gaaga, waa inuu ahaadaa networka BSC ama Binance Smart Chain, ayna kugu jirtaa BNB gas fee. Haddana waxay ugu jirta BNB intaas aa u dhigmato dollar ahaan 92 cent, $1 wax ka yar ay ugu jirto.
And still cover that can cover also the transaction fees, maadaama ay BNB tahay ama networkeedu uu yahay networka ugu raqiisan uguna speed ka badan. Waa tahay. So discover aan tagayaa si toos ah, waxaan u tagi doonaa Crypto Fortune-ka. Fadlan soo daawo haddii aad data muuqaalkan markii ugu horeysa aad daawanaysa hadday tahay. Fadlan muuqaalo kale ka horreeyey dib ugu laabo playlistiga crypto tag ama muuqaaladii aan kasoo diyaariyey Crypto Fortune reviewgii aan kasoo sameeyey, qaabka la isku register gareeyo, waxaasoo dhan iyo qaabka lacagta loola baxo soo daawo insha Allah dilan si aad u fahamtid. Soona gal groupyada WhatsAppka, Telegram groupka, muuqaalka la gare, share gare, channelka hadaa ku cusub tahay subscribe gare, gambaleelkana fur insha Allah dilan. Sign in to continue aan leeyahay, then I confirm. Then waxaa security kaaga verification, security verification kaaga saaraysa hadduu ku yahay fingerprint, hadduu ku yahay maaragtay number waad markaa buuxinaysaa ama waad gelinaysaa. Okay, then si toos waxaad u gali doontaa shaashadaada. Okay, shaashadaada si toos kuu geen doonaa. Now marka si toos ah waxaan rabaa marka dashboardka inaan waxyar dadka ka tuso. Dashboardka qaybtan saar kartaan wuxuu kuu sheegayaa ID-gaaga, maadaama magac uusan jirin, yani numberka aad kaga soo hagaagtay ayuu kuu sheegayaa. Wuxuu kaloo kuu sheegaa xilligaad kusoo birtay, 6 maalmood ka hor ayuu kuu sheegaya. Qofka ku refer gareeyay numberkiisa ama ID numberkiisa ayuu halkan kaaga sheegi doonaa. Wuxuu kuu sheegayaa incomeka maalinkaas aad samaysay, today income uu kuu sheegayaa. Haddii ay jirto lost income ama income aad weysay ama dakhli aad weysay, tusaalahaan oo kale rankiyada oo kale waxaa jirto aan hadda kasoo hadlo xir ka hor. Rankiga wuxuu u baahan yahay darajooyinka inaad gaartid muddo lagu qaban 7 maalmood, qaar 30 maalmood, qaar 15 maalmood inaad ku gaartid shuruudaha uga soo baxdid. Haddii lacalla aad uga soo bixiysid, halkaasaa lagugu soo qori doonaa lost income oo kale. Okay, total income-ka aad ka samaysay kuu sheegayaa. Midan kale waa total income-kii aad ka samaysay. Total income wuxuu isugu jiraa referralkii iyo sidoo kale wuxuu isugu jiraa lacagtii markaa faa'iid ahaan lagugu soo dirayo maalin walba lagugu shaqeynaya every 24 hours. Okay, total teamka aad keentay halkan aan kaga arki doonaa. Okay, halkan aad ka arki doontaa iyo maanta dad inta qof aad keentay iyo totalka guud. Okay, wadarta guud wuxuu kuu sheegayaa total businesska ama dadkaaga maalgashi. Total business waxaa laga wadaa deposit ay sameeyeen totalka dadka aad teamka ku hoos joogo dhan, inta deposit ay sameeyeen maanta keliya inta kusoo birtay ama maanta keliya halka inta deposit la sameeyey halkaas kugu sheegaya iyo wadarta guud. Okay, halkan wuxuu kugu sheegi doonaa, halkan wuxuu ku tusi doonaa waa depositkii, okay, oo diyaar ah oo marka aad soo gelaysid deposit aad sameynaysid, iyo withdrawalkii oo ah markii lafaha ay kuusoo buuxsamaan oo lacagta ala bixiysid. Okay, hadda active maaha. Halkan waa qaybta linkigaaga. Alright, linkigaaga aad ka koobiyey crypto dadka u diraysid. Halkan hoose active cycles kuu sheegaya imase wareega markaa active ku ah ayuu kuu sheegi doonaa. So wuxuu ku leeyahay active cycleska wuxuu kuu tirinaya lacagtii aad ku celcelisay oo dhan. Kaba soo qaad 200 aa maalgashatay, maalin walba $6 laguu shaqeeya, $6daas haddaad ku celcelisid wuu ku daraya. Wuxuu ku leeyahay $206, lix kale ku celisay $212, lix kale ku celisay $218 ama $19, lix kale ku celisay. Yacni markastoo aad si kusii celcelisid faa'iido laguu shaqeeya aad kusii celisid, wuxuu kusii dari doonaa total ama cyclekii aad samaysatay totalku total ahaan uu halkan kaaga tusi doonaa. Midda kale asxaabta inay ogaadaan ay muhiim tahay waxaa waaye, kaba soo qaad faa'iidada laguu shaqeeya $200 maalgashatay, maanta waxaa laguu shaqeeyay $6.6. Haddii aad $6.6 aad reinvestment dhahdid oo dib aad ugu celisid, maadaama aad ku celin kartid lacagta ugu yaroo lagu celin karo ma lala bixi kara $5 ay tahay, ogow $6daas waxay kuu furaysaa another cycle cusub oo ka bilaabanaya maalin ilaa 30 maalmood. Xisaab ku dar. Waxay ka bilaabanaya $6daas maalinteedu ka bilaabanaya ilaa 30 maalmood tirsamaya isagana. Lacag kale haddaad ku celisid sidoo kale lixdaas kale idan 30 maalmood gooni, mid kasta wareegeeda gooni u tirsamaysaa. Okay, waa tusi doonaa si live ah, si practical kan kaga tusi doonaa. Qaybtan hoose wuxuu ku tusayaa income historygaagii iyo lacagta ala bixi kartid. Okay, inta waa muhiim. Marka meesha aan rabo inaan u socdo waa maxay? Active cycleska markaad joogtid, halkan ay ku qoran tahay claimable ROI-ga oo ah lacagta ROI-ga ama return investment-ka la bixi kartid. Haddii ay lacag kuu soo gasho, then buttonkan wuxuu noqonayaa claim ROI, wuxuu noqonayaa active. Buttonkan orange-ga waa hadday $5 ka weyn tahay lacagtaas ama ay ka badan tahay. So marka koowaad oo aad la bixisid waa inaad claim ROI ku dhufataa. Claim ROI aad ku dhufanaysaa, kadib ayay waxay tagi doontaa walletkan hoos meesha ku xusan. Okay, ayay tagi doontaa hoosta. Marka usii dego marka income historyga, waxaad arkaysaa level bonuska, xagga levelada lacagta ka heshay iyo lacagta rewardka lagu shaqeeyey, lacagta rewardka lagu shaqeeyey halkaasaad ka arkaysaa. Right, waa tahay. Hadda waxaan ku jiraa waxay ahayd dashboardka guud. Cycleska haddaan tago marka, waa meesha ugu muhiimsan dadka aysan ay tahay inay fahmaan. Cycleska waa kana. Marka tusaalahan oo kale, this is what I did. Okay, This waa cycle cusub oo aan ku celiyey. Return waxaan sameeyey lacag lii shaqeeyey waa dib aan ugu celiyey. Okay, $7, $7, 2 maalmood waxaa kasoo wareegtay 2 maalmood. Meesha waxaa ku qoran ROI takenka, inta maalmooda ka qaadatay ama return investment ayaa qaadatay 30 maalmood. Markii loo fiiriyo, 2 maalmood ka qaatay. Meeshaan way buuxsami doontaa. Meeshaan arkaysaan xariiqadan 30 maalmood way buuxsami doontaa. Wuxuu kuu sheegayaa 3 maalmood inaad ka qaadatay. Okay, 3 days in iyo 22 hours ago inaad kusoo dirtay, macnaha waa murigaas aad bilowday. Kan asagana 4 maalmooda ka qaatay. Si kan 4 maalmooda ka qaatay, kan $6 asagana 5 days ago ayaan bilaabay. Okay, xilligaa bilowday iyo xilligaa aad ka qaadatay, macnaha ka qaadashada waxaa la dhahaa inta maalmood ee faa'iida ahaan lagu soo diray faa'iidada aad ka qaadatay. Kana ugu badan oo asagana aan 5 maalmood faa'iido ka qaatay. Inta 6 maalmood ka hor bilaa, laakiin 5 maalmood ka hor faa'iido qaatay. Ilaan maalinkaa bilowday maalinkeeda kale faa'iido lagu soo diraa ilaan. Okay, so idan xariiqadan way buuxsan doontaa markay 30 maalmood ay ku dhamaato. Cycleska qaabkaas ku ogaan kartaa. Haddii marka pageskan adiga lacagtii ama lagshid bas ay tahay oo aadan lacag kale ku kordhinin oo ama faa'iido lagu shaqeeyo ku celin, cycladan badan kuma tusi doono. Waa tahay. Teams aan ku dhufto. Marka teams markaan ku dhufto, wuxuu ku geynayaa halkan oo ah leveladii. Wuxuu ku geynayaa level progresskii ku geynayaa. Alright, wuxuu kuu sheegayaa marka inta aad markaa maalgashatay iyo teamka ku hoos joogo. Okay, self team nine. Okay, so level one shuruudda lagaa rabo waxay ahayd in aad adiga samaysid wax loo yaqaano self deposit oo $20 ah, which is aad buuxisay, iyo direct team oo markaa waxaa lagaa rabay direct team lagaama rabo level one ilaa three. So level two ayaa waxaa lagaa rabaa ade level four ilaa level six waxaa lagaa rabaa self deposit oo $50 ah, which is aan sameeyey. Xariiqada way buuxsanto, arki kartaa oranjiga. Direct team hala laga rabo, halkiina waa keenay. Okay, level 7 ilaa 10 way ii furantaa idan, shuruudii waa soo buuxiyey. 11 ilaa 15 si fiican xariiqadaha u fiiriya. Haddii ay xariiqadahan mid ka mid a aysan ku ahayn ama waxaa ogaataa that means shuruudahaas maadan buuxin. Level 16 ilaa level 20 oo ah levelka ugu dambeeyo waxaa la yidhaha $200 lagaa rabo inaad keensatid self deposit ah, waa buuxiyey. Direct teamna shan alita shantii waa keenay, micnaheeda waa buuxiyey. Hoos markaa usii degna marka rankiya ayaa jirta halkan. Rankiyada marka waxay kala yihiin: ranki one waxaa lagaa rabaa, shuruudda waxaa waaye in aad keentid shan qof. Shanta qof waa keenay. Okay, muddo waxaa lagaa rabaa 6 maalmood inaad ku keentid. Hadda waxaa dhima 23 hours. Haddii marka 23 hours kaas lacagta update ku dhihi waayo, updatekaas aan kula bixi waayo lacagta waxay gali doontaa lost income kii meesha hadaa in tusaay. Okay, so waa qualify garow hadda, xariiqada way buuxsantay, saa arki kartaan. Okay, markaa qualify garow, qualify waxaa laga rabay shan qof inaan keeno. Okay, requirement waxaa laga rabay shan qof oo direct inaan keeno, lacagta aan maalgashtay inay $200 ka badan tahay. Labadaba waa sameeyey. Okay, waa taas. Haddaba rankiyada labaad oo kale ilaa saddexaad ayagana shuruudooda waa maxay? Saasaa u fiirin doontaa. Ranki labaad waxaa lagaa rabaa $100. Kan $50 lagugu siinaa rewardka waa kana $50, kana $100 lagugu siinaa. Haddaba shuruuda waxaa waaye laba qof oo waxaa inaad keentaa laba qof oo markaa direct income, direct maaragtay referral inaad keentid, laba qof linkeeda kusoo gelisid oo ranki one ah ama rankigan gaaray. Okay, adiga waa ka gudub soomaan laba qof oo markaa tiimkaada kamid ah inay rankigan soo gaaraan. Okay, markay rankigaas soo gaaraan kadib waxaa lagu siin doonaa $100 lagu soo diri doonaa. Okay, waa tahay. Ranki three isagana ilaa rankida waxay ku egyihiin ranki maaragtay eight ay ku egyihiin. Okay, saasaa u fiirin doontaa shuruud kasta lagaa rabo. Hoos waxaa usii degta, markaa usii degta waxaa arkaysaa my team structure-ka, teamkaaga siday maaragtay iskugu aadiin ama u dhisan yihiin. Layer one macnaheedu waa level one, level layer two, waxaan layer arkaysaa waa level level. Okay, waa tahay. Hadda level walba inta qof oo ku joogto, ku hoos joogto ku tusi doonaa. Halka markaad fiirisid, level one 10 qof ay joogto, level two dadkaas dadkay sii keeneen laba qof waaye. View aad dhihi kartaa, waa sii view garay kartaa, waxaad dhihi kartaa tusbal level one kan. Haddaba magac kuma tusayo, wuxuu kutusaya ID iyo wuxuu ku tusaya walletkooda iyo wuxuu ku tusaya lacagtii ay maalgashteen ama deposit garaysteen. Saar kartay 500, 300, 20, 200, 250, bla bla, qaabkaasuu usii soconaya. Okay, waa arki kartaa halkaas markaa fiirisid datekii kusoo biirin ayaa ka arki kartaa. Okay, ilaa level two ayadana saas oo kale u arki kartaa. Ilaa level two qaabkaas ayaad u arki kartaa. Alright, waa tahay. Haddii aan tagno marka meesha loo yaqaano level, wait, haddii aan tago level two saasoo kale iyadana waxaa arkaysaa dadka markaa tiimka lagu hoos keenay ama kuhoos jooga ayaa arki doontaa lacagta ay maalgashteen. Intaas waa isla fahnaa filaya. Wallet haddaan ku dhufanno, waa walletka meesha hadda aan rabo inaan tuso. Horta intaan walletka tusin, teams aan ku laabano, rankiga qaabka lacagta loola baxo. Okay, rankiga marka tusaalahan oo kale, markuu rankiisaan oo kale kugu buuxsamo oo aad qualification kasoo baxdid, meesha kore waxa kugu soo qormaysa update R1 hadduu yahay, ranki 2 na update R2 halkaas kugu soo qormi doonaa, R3, R4, kulli rankiyada dhan hadaa shuruuda kasoo baxdid. So waxaan ku dhufanaynaa update R1 aan ku dhufanaynaa. Alright, waa kan update R1 kaas aan ku dhufanaynaa.
Markaa ku dhufana kadib, waxaa arkaysaa inuu confirmation kuu dirayo. Confirmation ana marsiinaysaa oo transactionka confirm garanaysaa, kadibna walletkaada kugu soo dhacaysaa. Alright, walletkaada ayay kugu soo dhacaysaa. Okay, aan sugno intuu markaa confirmationka ka dhameynayo. Okay, let's wait. Qualified ayaa iisoo qormata halkan, rank one qualified. Okay, waa kaas. So qualified marka iisoo dhacday, so let's see, maadaama aan liftiga ku cusub walletkan tagaya markii ugu horeyso aan gaaro. Yes, level income waa arkaysaan, rank income waa kan. Alright, rank income-ka waa kan halkaas kusoo dhacay, sa arki kartaan. Halkan waxay kuu sheegaysaa ROI ga lacagta lagu shaqeeyey uu kuu shaqeeyey, level income inta aad teamka ka samaysay, levelada ayuu kuu sheegaya. Okay, minimum reinvestment waa $5, lacagta lagu celi karo, lacagta lala bixi karo. Alright, ROI walletka afiiri, walletkan ROI walletka weli maana soo wareejinin. So waxaan tagayaa dashboard, ROI walletka soo gudbinaya. Okay, so let me go and see ROI walletkan soo gudbinaya. So qaybta ay ku qoran tahay claimable kan imaanaya, 7.1 kaasaan soo claim garaynaya, so that inuu imaado ama aan keeno meeshaan, maxaa la dhahaa, walletka inaan keeno. Okay, so then I confirm. Markuu feega isu tuso intuu wareeganayo, sug, confirm aan leeyahay, then it will successfully go to the wallet. Okay, so walletkan imaanaya. So now let me go back. Okay, so now waxaan arkaynaa in minimum hadda meeshaan noogu jiro balance, halkaas ka arki kartaan, $7 ay tahay. So I have marka waxaan haystaa option ah inaan withdraw sameeyo ama inaan reinvest sameeyo. Okay, so now in this case I withdraw. Okay, I have to withdraw. So minimumka withdraw, okay, waa inaa meesha ku qortaa 7.1928. So markaa lacagta la bixaysid kulli waa wada qori kartaa, laakiin markaa reinvestment sameynaysid waxaa qoraysaa jajabkaa ka dhaafaysaa ama fractionkaa ka dhaafaysaa ama decimalkaad ka dhaafaysaa. Okay, 7.1928 kaas ma seven basaa leedahay markaa reinvest inaad rabtid inaad ku celisid oo kanaad taabatid. Okay, laakiin withdrawga caadi waay, withdrawga waa caadi, wuu kaa ogolaanaya. Markaasa markaa withdraw ganaysid xataa decimalka ama jajabkaas waa qori kartaa. Okay, you see, withdraw successful. Alright, now haddana hoos u deg. Waxaan rabaa inaan la baxo maarata network rewardka, isagana aad arki kartaan. Kan inta iga saar. Waxaa markaa ku jirto 75, waan rabaa inaan la baxo. Okay, so idan halkan aan ku qoraya, kadibna waa la baxaya. Okay, 75.45 45, kadibna waxaan leeyahay withdraw, iyadana confirmationka marsiinaya, then there we go. Okay, qaabkaasa marka aad lacagta kula baxaysaa, haddii ahaan lahayd rank income, level income, haddii ahaan lahayd ROI income. Marka qaabo badan lacag looga sameeya jirto haddii aad riskiga u bareeraysid. Okay, so yes, so then waa iska cancelaya, waxaan tagaya walletkii, assetkiigan tagaya. Then let me see if everything is okay or haddii ay markaa wixii dhan soo wada galeen. Okay, yeah, it's okay now, wax walbay soo galeen, sa arki kartaan. Walletka day zero ahaa intaas hadda ku jirto. Okay, so that's how you do it. Waxaan filayaa inaad si simplified ah ama oo fudud aad u fahamtay dashboardka iyo qaabka uu samaysan yahay iyo qaabka lacag looga sameyn karo iyo riskigiisa, iyo adigoo markaa qanacsan haddaad kusoo biiraysid aad kusoo biiraysid, adoo qanacsan haddaad rabin inaad kusoo biirtid aad kasii soconaysid. Okay, fursadaha way badan yihiin. Channelka subscribe garay, soo daawo muuqaalada aan copy trade kasoo sameeyey. Fursado badan waan idiin soo wadaa haddii Ilaahay idmo. Gurubyadana kusoo biira, linkigana qaybta hoosaad ka helaysaa ama descriptionka ama sidoo kale comment section, insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.